In cabbaar ah haddii aan jiifay oo aan hurdo kari waayey ayaan mar qura soo hinqaday oo aan soo fadhiistay, aniga oo inta labada gacmood kor u taagay, 10-ka faroodna isdhaafiyey, odhanaya "Aa, aa," kadibna qoorta jocsanaya. Waxaa i haya caajis baas oo aan garanayn halka uu igaga yimid, waxaanse u qaatay in dhafarkii habeenkaas aan ka qaaday cayaar ka mid ahayd horyaalka England oo aan daawaday ay hurdo la'aanta iyo caajiskaba iigu wacnayd. Goorsheegtada ayaan eegay, mise waaba 9 saac iyo rubid. Wakhtigu socod gaabanaa baan inta anoo ciishoonaya iri dib sariirtii isugu tuuray. Intaa kadib waxaa ii xigay cod idhahaya, "Xamsa, ka kac maama, saaka hordada waad ku daahdayee." Markaas baa anoo sacabka isaga celinaya falaaraha arooryaad soo kacay, mise waa hooyaday Maryan. Hooyo baa igu tidhi, "Beri waxaa baxaya Asad ee aroor hore ikici." Soo maadan i odhan hooyo, oradee kac. Waayahay maamar baan inta iri haf ka soo dhahay sariirtii. Haddaan saacadda eegay waaba 6:30 xilligaa oo aan ku ballansanaa inaan Asad u raaco garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Muqdisho oo uu maalinkaasi ka dhoofayay. Aniga oo aad u degdegaya baan gaarigaygii dalaq ku soo dhahay oo aan guriga ka soo baxay, waxaana aniga oo xawaare ku socda isku soo dhigay waddada dheer ee Wadnaha, kadibna dhinac bidix ula leexday isgoyska Howlwadaag. Waxaan fooda sii saaray dhinaca Sayidka, dabadeedna midig isula dhigay wada Maka Almukarama, aniga oo ku sii wajahan xaafadda Tareebiyaano oo Asad uu ku noolaa. Markii aan la leexday jid cadaha laga galo xaafadii baa mar qura indhahayga qabteen qof waddada bartankeeda taagan, mise waaba gabar. Waxa ay ahayd qof aan dareemayo inay duruuf daashatay, balse qurux dabiici ah Ilaah ku maneystay. Haddii ay hesho qof dhaqaaleeya, waxa ay lahayd midab biyaha dahabka sidooda ah, joog bay lahayd, jirkeedu dhexda buu u yaraa, dhinacyada kore iyo hoosena u yara weynaa si qiyaasan. Waxaan ka samri waayey bushimo aad u qurxoon oo aan dareemay waxa aad cajiib u ahaa. Indhaheeda buurbuuran iyo suniyaasheeda bil dhalatay oo kale u qurux badnaa. Markii aan in cabaar ah saa u daawanayay baan bilaabay inaan hoonka ku yeeriyo, mise maba dhaqaaqdo. Haddana dhowr mar yeeriyey, ha sheegin nuuxsi malaha. Markaas baan inta gaarigii ka degay qaylo dhegaha kaga shubay, anoo ornayaa, "Adiga ma waddada baad iibsatay? Maxaad la dhex taagan tahay?" Jawaab baan filayee aamusnaan bay iigu kaalmaysay. Mar labaad baan qayliyey anoo wejiga gacanta farahayga uga riixaya, misna dhahaya, "Oo maxaad noo quursanaysaa? Maad nala hadashid oo waddada ka leexatid?" Jawaabtii aan ka helay waxay noqotay ilmo indhaheeda mar qura ka soo dareeray. Naxdin anigii aan fariir baan qaaday, waxaan sheegana waan garan waayey. Ilbiriqsiyo yar markii aan aamusanaa baa aniga oo hadalka gefgefaya, cabsina ay iga muuqato, waxaan idhi, "Abaayo, iga raali noqo haddii aan wax qaldan ku dhahay ama tallaabo qaldan ku dhaqaaqay." Markaas bay iyada oo qarqaraysa cod naxariis leh oo wadnahayga gilgilay igu tidhi, "Ilaah indhaha kuma siin inaad ku jeesjeesto, anigana iima tirin qalad aan galay, ee waa cibra qaadasho inaan waxba arag oo aan meel aan u dhaqaaqo garanayn. Waad aragtaa markaas baad qaylo dhegaha iiga jebinaysa." Markii ay intaasi afkeeda ka sii idlaanayeen, aniga waxaan lumiyey hadalkii, naxadintii ihaysana kun jeer bay jibaarantay. Wax aan sameeyo baan garan waayey. Waxay igu noqtay arrin aanan filanayn iyo anfariir. Mar waxaan ku dhaygagay quruxdeeda, marna waxaan qalbiga iska dhahay, "Alle, adoo kale sidan kuma aadan wanaagsanayn." Waxba yaanan hadalka kugu daaline, daqiiqado markii aan xaaladaas ku sugnaa baan inta safaleeti jeebka iigu jiray la soo baxay, isku dayay inaan ilintii ka tirtiro, aniga oo dhahaya, "Waan ku baryayaa, iga raali noqon, sida xaalkaagu yahay iyo sidaan maleeyey waa laba kala fog." Balse mar allaale markii aan isheeda bidix ku bilaabay inaan ilinta ka tiro bay inta gacanteeda iska qabatay iska tuurtay. "Abaayo, ma qalad kale baan galay haddana?" baan ku idhi. "Maya, qalad maadan gelin," ayay iigu jawaabtay. "Oo maxaad waayahaye gacanteeda isaga filiqday?" baan haddana weydiiyey. Intaa kadib bay ayada oo aad moodo inay waxooga degtay, islamarkaana gacanteeda ilinta isaga tiraysa igu tiri, "Waxaan diidayaa inaan galo riyo maalmeed been ah. Naxariistan oo kale weligay ma arag, mana doonayo inaan gudo galo wax ku kooban ilbiriqsiyo." Markii aan gurigeena imid ayaan bilaabay inaan mar kale isdiyaariyo, aniga oo doonaya inaan aado wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo aan ka shaqayn jiray si aan u Soo guto shaqadaydii maalinikaas oo aan 4tii saac ee hore fasax ka ahaa. Maalinkaas waxa uu ahaa maalin baal ka galay taariikhdayda. Habeenkii markii aan sariirtayda dul imid oo aan gama islahaa ha sheegin, waxaan bilaabay inaan ka fekero dhacdadii maanta iyo la kulankii Istar. Waxa ay noqotay arrin qalbigayga aan ka saari waayey. Waxa qalbigayga ku soo noqnoqonayay ayaa waxa ay ahaayeen quruxda Rabi uu ku manaystay gabadha iyo indho la'aanteeda. Waxaan is idhi, haddii indhaheedu u caafimaad qabi lahaayeen, maxaa la isku dili lahaa? Waxaan kale oo aan isweydiiyey suurtagalnimada ah in indhaheeda la daweyn karo. Hase yeeshee su'aashaasi waxaan u dhigtay kulanka aan ku ballansanahay aniga iyo ayada. Habeenkaas waaga waxa uu iigu baryay ka fekerka Istar iyo marxaladda nololeed oo ay ku sugan tahay. Waxaan dareemayay in qalbigayga ay ku soo noqnoqanayeen ereyadiina dhex maray. Ma garan karin waxa ugu wacan oo ay sidaasi saamaynta iigu yeelatay durbaba, laakiin waxaan ogaa keliya in habeenkaasi ay qalbigayga ka xanibtay dhaqdhaqaaqyadii kale oo iyada un iyo ka fekerkeeda aan wakhti badan ku lumiyey. Maalmo ayaa ka soo wareegay la kulankaygii Istar, waxaana maalmahaas wax weyn iska beddelay dabcigayga oo feker uun baan ka bixi waayey. Waxaa iga yaabay aabahay Xaaji Maxamed, hooyaday Maryam iyo labadeeda ayeeyo ee hooyo iyo aabe kala dhalay, iyo walaalkay Anas, kuwaasi oo la yaabanaa isbeddelka igu dhacay. Si kastaba, wakhtigii ayaa gurmay, waxaana la gaaray xilligii aan ku ballansanaa guriga Istar. Inta aan ishabeeyey baan gaarigaygii ku dhacay, waxaan abaaray gurigii Istar. Runtii markii aan tegay guriga ayaan daymo u galay guriga. Waxa uu ka turjumayay nolosha hoosaysa ee Istar. Eegmadiisa wakhti isagama aanan lumine albaabka ayaan garaacay, waxaana iga furay wiil yar oo Istar la dhashay. "Ma joogtaa Istar?" baan ku idhi. Markaasuu i weydiiyey, "Ma Xamsa adiga?" "Haa," baan ku idhi. Isna "Soo dhaaf," buu iigu jawaabay. Waxaa la igeliyey qol laba joodari ay dhex taal oo jiingad ka samaysnaa, halkaasi oo ay igu sugaysa Istar. Markii aan galay baan kula kaftamay, waan ku salaamay quruxlayda. Markaas bay iyada oo xishoonaysa, wejigana hoos aadinaysa, si dhoola cadeen ay ku jirto iigu tiri, "Waan kaa qaaday, aboowe." Salaan iyo kaftan kadib waxaa bilaabatay sheeko iska caadi ah. Waxay inta badan i weydiinaysaa iguna celcelinaysa sababta aan u go'aansaday inaan ula ballamo, ulana kulmo, islamarkaana aan ula xiriirayo. Anna waxaan u sheegayay inay tahay wax iska caadi ah, barashada aan ayada bartayna ay tahay mid la mid ah tan aan dadka kale barto. Sheekooyinkaas oo dhan aniga dareen uma aan hayn, waxaana ka fekerayay su'aal qalbigayga ku taagnayd sida aan u weydiin lahaa Istar. Waxaan aad uga cabsi qabay in su'aashaas ay qalbigeeda dhaawici doonto ama qaribi karto hanaanka sheekadii inoo socotay iyada iyo aniga. Waxay ahaataba, haddaan wax xoogaa isceliyey ayaan ugu dambayntii go'aan nafsiyeed ku gaaray inaan weydiiyo. Waxaana ku idhi, "Xaqiiqdii Istaray, waxaad tahay gabar aad u wanaagsan, laakiin waxaan rabaa inaan." Markii aan hadal halkaasi marinayo ayay iga dhex gashay ayada oo qoslaysa, ina dhehaysa, "Aniga ma wanaagsani, qof ii muujinaya inaan wanaagsanahayna adiga un baaba kaa arkaa, ma garanayo waxa jira. Indho la'aanta ayaa la igu nacay baan filaa." Runtii ereyadaas qalbigayga ayay dhaawaceen, ilin ayaana indhaheega ku soo istaagtay. Aniga oo isku dayaya inaan u muujiyo inay tahay weli qof lagu xisaabtami karo oo wanaagsan ayaa ku dhahay, "Maya, saas ha oran, miyaadan maqal oraahda dhehaysa qofka wanaagsan dadka wuu ka dhex muuqdaa xitaa haddii uu dhar duug ah wato? Marka wanaaga waa qalbiga ee maahan muuqaalka kore, ee niyadaadii wanaaji. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan weligay garabkaaga ahaan doono." Haddii aan intaas ku qalbi qaboojiyey ayaan waxaan weydiiyey, "Sidee ayaad ku indho beeshay? Goorma ayaadse indho beeshay?" Runtii jawaabta su'aashaas aad ayay ugu adkaatay Istar inay si fudud uga jawaabto. Ana wax aan filayay bay ahayd ee lama aanan yaabin. Waxaan siiyey fursad ay ku hadasho, cabaarna waan u aamusay. Markii ay waxooga aamusnayd ayay ayada oo madax ruxaysa, diidmana muujinaysa igu tiri, "Maya Xamsa, waan ku baryaa, sheekadaas inaan guda galo ma rabo ee iga dhaaf, waa qiso xanuun badan runtii." Kama aanan yeeline, inaad ii sheegto mooyaane, baan ku idhi. Dood dheer kadib waxaan ku qasbay inay sheekadaasi ii guda gasho, iyadana waxoogaa way i qadarinaysaye way iga oggolaatay. Intaa kadib ayaan inta fadhiga qaabaystay, labada sacabna labadayda dhaban ku qabsaday, aniga oo isku diyaarinaya dhegaysiga sheekadeeda.
Markaasaan ku idhi, "Haye, ii bilow hee." Inta ay okay iigu hadal gaabisay ayay sheekadii daaha ka rogtay, ayada oo ku bilaabaysa: "Aabbahay waxa uu hooyaday guursaday isaga oo aan waxba haysan, laakiin aad u niyad wanaagsan. Hooyo iyo aabe waxa ay isku guursadeen jacayl. Si kastaba, aniga ayaa nasiib u yeeshay inaan noqdo mirihii ugu horreeyey ee jacaylkooda ka dhashay, inkasta oo laba kale ay iga daba mareen. Markii aan dhashayba aabe Jaamac Dheere dhakhaatiir ayaa uga digay in indhahayga aysan wanaagsanayn, laakiin digniintaasi aabe waa uu iska dhego mariyey, wuuna fududaystay. Si kastaba, markii aan noqday 6 jir ayaa la igu arkay indho xanuun. Subaxii markaan kacayo waxaan soo toosi jiray indhahayga oo isku dhegan, mana aysan kala fuqayn ilaa biyo la ii kululeeyo oo la igaga dhaqo. Qoraxda iyo iftiinkaba waa ay idhibi jireen oo maanan u adkaysan karin. Indhahayga waxa ay u guduudnaayeen sida suugada oo kale. Marxaladaasi waxaan ku sugnaa ilaa aan ka gaaro 12 jir. Intaana aabbahay waa uu iga fekeri jiray si uu maalin uun u arko indhahayga oo caafimaad qaba, balse awood dhaqaale ayaa dadaaladiisa oo dhan xanibay. Markii ay intaasi hadal ii marinaysay ayaa mar qura indhaheedu ay ilin ka soo hoobatay, oohin ayayna afka furatay. Xaaladaas anigaba way isaamaysay oo waan la ooyey, balse intaan safaleeti jeebka kala baxay ayaan ilintii ka tiray. Waxaa aad ii farxad geliyey in markan aysan gacanteeda iska qaban. Intaa kadib ayaan ku idhi, "Istar, caloosha xir, waa laga gudbaa waxan ee ii wad sheekada." "Waa yahay," inta ay tiri ayay halkeedii ka sii ambaqaaday ayada oo dhahaysa: "Markii aan 12 sano gaaray ayaan bilaabay inaan habeenkii wixii ka bilowda salaada maqhrib kadib aan araga lumiyo. Xaaladaas ayaan ku sugnaa ilaa aan ka gaaro 15 jirkaygii, markaasi oo ugu dambayn aan arag oo dhan waayay, xitaa maalintii. Waxaanse ku faraxsanahay markii aan saas noqonayay ay ku soo beegantay dhowr bil un kadib markii aan dhammeeyey dugsiga sare. Taas aabbahay wuu u adkaysan waayey. Haddii muddo hal sano ah aan sidaa ku joogay ayaa 16 jirkayga waxa uu aabe raadiyey dhakhaatiir, laakiin waxaa loo sheegay inuu jiro hal dhakhtar oo sannadkii mar yimaada oo nooca qaliin ee aan u baahanahay keligiis uun takhasus ku heesta, qarash badanna raba. Markaa kadib aabahay waxa uu go'aan ku gaaray inuu iibiyo guriga aan leenahay si qarashka qaliinka uu ugu bixiyo, balse nasiib darro, markii uu go'aankaasi gaaray kadib ayaa waxaa qabtay xanuun degdeg ah, kaasi oo uu u geeriyooday. Ana sidaas baan ilaa iyo hadda oo aan 21 jir ahay ku indho la ahay." Markii ay sheekada ii dhammaysay ayaan inta labada dhaban sacabadii ka qaaday ku idhi, "Ha ka baqin, waa ballan inaan hawshii uu aabe qabyada ugu tegay aan dhammaystiro, ee niyadaada khayr u sheeg, waad mahadsan tahay," ayay iyana iigu hadal gaabisay. Kadib waxaan iska galnay sheekooyin guud oo caadi ah ilaa aan wakhti kale ka ballano oo aan ismac salaamayno. Habeenkaas aniga oo qalbigayga murugo ay buux dhaafisay ayaan gurigayga dib ugu soo laabtay. Markii aan aqalka dib ugu soo noqday ayaan hooyo oo markaa deerka ku fiidsanaysay salaamay, waxayna ii sheegtay in qof uu ii yimid. "Waayo qofka ii yimid, hooyo?" oo ayaan ku idhi. "Waa gabadhii Hani ahayd ee adeer dhalay oo aad isla shaqaysaan. Alaab ayay ku dhaaftay oo aan miiska kuu saaray," ayay iyana iigu jawaabtay. Durbadiiba waan gartay inay tahay gabadha uu dhalay agaasimaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee aan ka shaqaynayay, ahna adeerkay aabbahay la dhashay. Waa gabar muuqaal wanaagsan, iskana qurxoon, laakiin Ilaah uu ku ibtileeyey kibir iyo isla weyni baas. Qolkii ayaan galay. Markii aan dharka iyo kabaha iska dhigay ayaan eegay miiska si aan u arko alaabta ay gabdha ii dhaaftay. Baqshad ayaa dul saarnayd. Inta aan soo qabtay ayaan sariirtayda dul tegay, waan furay si aan u akhriyo, waxaana ay u qornayd sidan: "Qaaligaygii Xamsow, waxaan kuu soo marinayaa salaan aan qof bani aadam ah u diro tan ugu qiimaha badan, salaan aan rumaysanahay in ay furo u noqon doonto farxad ay hesho noloshayda, salaan xambaarsan wanaag idilkiisa, salaan kaaga timid qalbi aan habeen qura ku fikirin in uu adiga ku xumeeyo, salaan kaaga socota qalbi jecel mar ay ahaataba in maalin un uu nolosha kugu helo, salaan aan ku rajo weynahay in mugdiga iyo cidlada noloshayda daashaday ay iftiin iyo wehel ugu beddeli doonto, iyo salaan aan isleeyahay waxay isku soo dhoweyn doontaa qalbiyadeena. Salaan kadib, qaaligaygii Xamsow, farxad iyo nolol macaan baan kuu rajeeyey.
Waxaan u malaynayaa inay la yaab kugu noqon doonto Hani oo warqad iyo erayo caynkan oo kale ah kuu soo qortay, laakiin taas wakhti ha isaga lumiin, ileen wax walba waa la fishaaye. Qaaligaygii Xamsow, ka bilow hanaqaadkaygii ilaa maantadan waxaan dareemayay in noloshayda ay wax ka dhiman yihiin, inaan wehel u baahnahay. Waxaan dareemayay qofka keliya oo qalbigayga ku weyn, qofka keliya oo aan siiyo qadarinta ugu badan ee aan bixiyo, qofka keliya oo aan markaan arko ka cabsado, indhahana aan u dhammayn karin, qofka keliya oo dhagahayga kay jecel yihiin ayna ku raaxaystaan in magaciisa ay maqlaan, qofka keliya oo aan dareemay inuu yahay kay noloshayda u baahan tahay. Qofka keliya oo aan isleeyahay waan kan ku kaafin kara, qofkaasna waa adiga. Qaaligaygii Xamsow, waxaad tahay farxaddii noloshayda, dawadii naftayda, maqalkii dhagahayga iyo araggii indhahayga. Waxaan adkaysataba qalbigayga ugu dambayn waxa uu igu yidhi orad dhaqaaq oo raadi farxadaada. Sidaas ayaan u go'aansaday inaan warqaddan kuu soo diro. Xamse, waan ku jeclahay, waxaana rabaa inaad guushii noloshayda ii iftiimayso oo aad qalbigaaga ii furto si aan u dhex dego. Waxaan kaa sugayaa jawaab aan ku farxo. Waan ku kalsoonahay inaad ii dhego nuglaan doonto. Ogow inay noloshayda kugu xiran tahay. Ifka nolosha waa adi. Markii aan akhristay ereyadii ku qornaa warqadda, ayaan jiifkii ka soo fadhiistay aniga oo neef tuuraya. Waxa ay runtii noqotay arrin aan la yaabo mar, marna arrin aan ku qoslo. Waa tan koowaade, waxaan la yaabay sida gabadha ay aftahan u tahay iyo ereyada macaan oo ay warqadda ku soo qortay, saas bayba qalbiyada u dilaacin kartaa ismaba lahayn. Tan labaadna waxaan ku qoslay qofkii kibirkii baas qabtay ee markaan arkaba wejiga dhinac dhinac u wareejin jirtay oo maanta lehba adaan ku jeclahay. In cabbaar ah baan fekeray, waxyaabo badan baan isweydiiyey. Runtii arrin fajiciso ah bay igu noqotay, waxaana igu adkaatay xal u helida waxa aan ka yeeli lahaa gabadha. Dhinacyo badan ayaan wax ka fiiriyey. Gabadha mar adeerkay baa dhalay, mar waannu isla shaqaynaa, haddana waa gabar kibir badan, anigana dabci ahaan dadka noocaas ah kama aan helin. Adiga waxba yaan hadal kugu daalina, fikir iyo wadatashi aniga iyo nafteeda na dhex maray kadib ayaan go'aan ku gaaray inaan bal jawaab u diro. Waxaan is idhi bal markaad is aragtaan afka uga sheeg, haddana way ila xumaatay. Si kastaba waxay ila noqotay inaan anna waraaq ahaan ugu jawaabo. Markaas baan inta bannaanka u baxay dukaan ii dhowaa baqshad iyo warqad ka soo qabsaday. Kadibna waxaan bilaabay inaan bal jawaabtii qoro, waxaana u qoray.